Umaya an yaslim. Ninkaas Umaya ibn Salt wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ku dhawaa inuu islaamo oo waa maqlaa jiray, marka waa rajay jireen oo Carabta ama Quraysh marka qaar waxay rabeen inay sharafkaas ay helaan ayaga oo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay oo Ilaahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu dooray qof aan nabiga ma raadin jirin risaalada, Ilaah u dooray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaah u dooray oo Ilaahay quraanka uu ku sheegay wamaa kunta tarju an yulqa ilayka alkitaab. Ilahay wuxuu leeyahay adiga ma rajayn jirin in Ilaahay quraanka kugu soo dejiyo ilaa raxmatan min rabbika falaa takuunan dhahiiran lilkaafiriin, oo Ilaahay subxana wa ta'ala ha naqanin kuwa gaalmay gaalada oo xataa way ka inzicaajiyeen la yiri markuu kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh Maka. Marka alaysa hada marxaladaas marxalad aan hadda marayna weeye. Marka waxaan rabaa marka cibrada hor markuu taariikhdan sheegaya wixii dhaxay, kadibna waxaan u baqaa cibrada aan ka faa'iidaysanayno. Reer Maka waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo degay qur-aanka way diideen, oo aayadaha qur-aanka wuxuu sheegay waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linusabbit bihi fu'aadaka waradadnaahu tartiila. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xikmata ku jirta maxay tahay qur-aanka maxaa jumla waaxida loo soo deji waay qur-aanka, maxaa jumla waaxida loo soo deji waay? Macnaha Ilahay cilada waa sheegay, wuxuu ku leeyahay nusabit bihi fu'aadak, qalbigaaga saan ugu xasilino. Marka waxaa galaysaa mas'alata tadaruj. Meeshaas waxaan ka fahmaynaa aayadda, waxaan ka fahmaynaa sunanka kooniga ah waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin tadaruj. Tadaruj waxaa la yidhahaa aayar aayar, waxa in mar kasta hal mar jumla loo cuno maaha. Soomaalida waxay dhihi jireen hadal aan fiirs loo oran iyo caana aan fiirs loo dhamin fiirihi waxba dhibay keenaan, soo ma? Macnaheed waxaa ula jeedaa dadka way degdegayaan. Nabiga calayhi salatu salaam waa yidhi ummadda waa degdegaysaan. Waxaa ku degdegaysaan, waxaa ku degdegaysaan hadda fasaad ayaa jiraan. Diintan markay soo degtay waxay soo martay marxalatu tadaruj, ayar ayar. Nabiga calayhi salatu salaam Maka wuxuu ku noolaa 10 sano ayuu ku noolaa Maka. 10kaas sano diinta marxaladeeda soo martay. Marxalada aayadaha qur-aanka waxaa laleeyahay gaalada waxay rabeen kufaar Qurayshin jumla waaxid inay soo dejiyeen, lama soo dejinin. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Dadka inay aayar qaataan. Idan nasriga loo degdegayo oo la dhahayo hadda aan kala goynaynaa cadowga hadduu gacan noogu jiraa ma aha macnaheeda. Waxay tahay tadaruj wey, waa aayar aayar, tallaabo tallaaba iyo diintan ay sunan tadaruj. Haddaa aragta xataa axkaamta tashriica qayb way ka qaadata tadarujkaas. Khamrada markii la xaaraantimeynayay marka hore waxaa la leeyahay yasaluunaka can alkhamr, waxaa manfac inay leedahay iyo ismiyaa la sheegay. Haddana waxaa la sheegay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Haddana waxaa leeyahay salaada kaliya u dhowaan, waqtigeeda kale la iska cabo, laakiin waqtigii salaada u dhowaan, wahaakada. Haddana waa la soo gudbiyey ilaa marka dambe fajtanibuhu la keenay. Sidoo kale tadarujka addoommadii la xoreeyey, islaamka ma ogola in lees addoonsado, laakiin adoon uu joogo u yimid islaamka dadkii la addoonsanayo. Marka haddii la dhihi lahaa Quraysh marka addoonadii xoreey, ninka addoonkiisa xoreyn diinta ma soo galayo, waxay dhihi lahaa war diintaan ma rabna addoonada naga xoreynaysa dhihinaad. Laakiin maxaa la yidhi? Waman qatala mu'minan qata'an, ninkii dilo, ninkii dhaar dhaarto, fataxru raqaba, fataxru raqaba, addoomada laga xoreeyey iga ogeyn dembiyaa lagu xiray. Marka iimaanka oo calooshooda gala ayaa la qaaday. Marka tadaruj waa waxaan xataa tadbiiqa shareecada islaamka waxay tahay tadaruj ay u baahan tahay. Markaan ka hadlayno xagga tadaruj markaan leenahay waxay tahay waa qofka oo aan xujada lagu, maxaa yeelay asalka xuduudda hadda markaan kasoo qaadan ikhwaani, xuduudda ciladeeda dada waxay u maleeyaan kaliya xikmadeeda waxay tahay in la dabaqa kaliya maaha. Alxikma fi lxuduud ma aha sidii culamada ay sheegeen. Qowlka raajix ciladiisa waxay tahay laba xikma ku jirto. Kow maxay tahay? Waa radci oo ah in la dabaqo waa muhiim. Tan labaad maxay tahay? Ninkan qofkan muslimka ah, qofkan muslimka inay dembi dhaaf u noqoto, dadka taasay ilaawsan yihiin. Qofka inuu taahiriyo, qofkan dembiga ku dhacay soo tooba keeni karaa, wuxuu tooba keeni karaa in xadka lagu oogo. Qofuu qadfi ku riday fajriduuhum 80 jalda. Qaradka laga leeyahay 80 karbaash lagu karbaashaayo maaha kaliya karbaasha la iska karbaasha maaha, macnaha dadka arkaan in la karbaashayo kaliya maaha. Nacam, cilladda way tahay dadka arkaan si dadkaas waxaasoo kale ugu dhicin waa tahay, laakiin cillad kalaa jirto ka weyn. Maxay tahay? Ninka inay dembiga ka dhaqdo. Walidaalika xuduuddaa laga ilaalinaa. Undur, xuduuddaa laga ilaalinaya, wuxuu ku shubahaadka laga ilaalinaya. Maxaa shubahaad looga ilaalinaya? Hadday shubha ay timaado waxaa ka baxaya jaanibka, waxaa meesha ka baxayo in ninkan dembi dhaaf ay u noqoto wixii. Masalan ninaa zina ku dhacay, zina ku dhacay, zinada markuu ku dhacay waxaa la yidhi zinada uu ku dhacayo waa in afar markaati loo keenaa. Afartan markaati waa sida cirbadii dunta laisku gelinaya, waa inay arkaan. Maxaa loo tashdiidiyey? Idan hadday tahay iqaamatu lxad bidaatihi ma aha masalada la rabo. Masalada hadday tahay xayd la iska oogo waa la khafiifi lahaa meeshaas.
Laakiin waa la tashdiid. Maxaa loo tashdiidiyey? Jaanib waxaa jaanis loo siiyo qofka ku dhaca inuu isdaahiriyo inuu rabo. Walidaalika mala qasbaayo qofka. Qofka lama dhahayo zina ku dhacday waa lagu qasbaya, maaha. Waa loo sheegay, waxaa leeyahay zina ku dhacday, kafaarada waxaa kuwa Ilaahay waxaa la hortegaysaa dembiga kaa dhaqmaya xadka markii lagu waa in loo sheegaa. Hadduu qirta asaga, haddii markaati, dabcan jaanibka markaatiga waa adag tahay, afar markaati oo cirbadu arkaas qof inay aragto macquul wey. Halka wasiila soo horeysa maxay tahay marka? Wasiilada iqraarka wey. Zinada xadka inta la fuliyey hadda Macis iyo Qaamidiya, nabiga calayhi salatu salaam waxaa la yidhi labadaasuu ku fuliyey zinada. Taariikhda nabiga, taariikhda islaamka dhan, waqtiga Abubakar zina la fuliyey kutuba siirada kuma qorno, walaa Cuthmaan ay ku qorneen, walaa Cali ay ku qorneen. Maxaa dhacay? Xuduuddi maa la rafacay? Ma xuduuddi may ka tanaasuleen? May kama tanaasulin, lianna xuduuda xataa casrigii waxaa keentaa dowla islaamiya ay jirta, khilaafadii aan leeyahay, xukm cuthmaanigii ama khilaafadii cuthmaanigeed oo dowladda muslimiintan hal meel laga xukumayay. Limaada? Lianna faqrada soo horta waa faqrada asal ninka iyo damiirkiisa wey. Ninka iyo damiirkiisa faqrada aheeda ka muhiimsan. Maxaa yeelay qofkii maanta xaaraan ku dhaca oo zine ku dhaca isagoo muxsan ah, wallaahi in la dilaa ugu khayr badan inuu dadka dhex socon lahaa. Maxaa yeelay waa tooba keenay, Ilaah uu tooba keenay. Walidaalika xadiiskii wuxuu leeyahay markii gabadhii ay dadka la yidhi maxay u qiratay waxaasoo kale dadka qabsatay, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam innaha taabat tawbatan law wuzica calaa ahli almadiinati lakafathu, wakama qaal. Macnaha toobadaasaa weyn qofka. Walidaalika waa inuu qirtaa muhiim wey. Idan waa dadka say ku qiran karaa marka, ikhwaani, waa in la helaa marka dad iimaankooda la kobciyo. Waa in la helaa dadka markii iimaankooda la kobciyo ay gaaraan marxalad oo qofka markuu dembi gala asaga iskeenayo oo og intuu adduunyadan ku noolaa lahaa asagoo zaani ah, intuu adduunyadan ku noolaa lahaa asagoo qaatil ah, intuu ku noolaa lahaa inuu yidhaha xadkaas adduunyaha laga qaado, inuu yidhaaho marxaladaas waxay u baahan tahay marka dadka ducaadka inay arrintaas u sharxaan. Taas waa tana rabo. Hadduu gaarin marka oo qarsaday, cid qasbi karta ma laha. Masalan iqraarka waxaa la yihi sayid ladilla wey. Nabiga calayhi salatu salaam tatbiiqa xadka uu waxaa leeyahay waa u yimid Maciz, wuxuu yidhi yaa rasuulallahi inii zanaytu. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan dhinaca midigu dhinacu kaga jeestay, midigtu kaga jeestay nabiga calayhi salatu salaam. Dhinac kaluu kaga yimid haddana wuxuu yidhi inii waa zinaystay, haddana dhinac kaluu kaga jeestay, xataa afarta dhinac ma kaga jeestay. Marka dambe wuxuu yidhi alihii abika junuun, ma waalanta? Intaas wuxuu u raadinaya, muxuu u raadinayaa? Macnaha wuxuu rabaa in la hubiyo oo shubhada laga ilaaliyo, qofka iimaankiisa heerkaas gaari karo. Hadduu dhiho, hadduu uu yidhaho uu ka naqdo. Walidaalika naqashada qofka hadduu yidhaaho waa zinaystay masalan, ha laga qaado, waa la qabanaya, dhagaxyaa lagu bilaabaya masalan, muxsan u ahaa. Hadduu cararo waa la iska daynaya. Saasay qabtaa fiqiga, saasuu qabaa. Walidaalika nin baa sidoo kale xadiiska wuxuu sheegayaa dhagax markii lagu bilaabo cararaa la yidhi, asaa awal qirtay, dhagax markii lagu bilaabo cararay. Markuu cararay ayay soo qabteen dileen. Markaas nabiga alayhi salam hallaa taraktumuuhu, wuxuu yidhi maxaad kaaga daaweysa? Waxaa laga yaaba iqraarkiisa inuu ka laabto. Maxaa hadafka laga leeyahay xadka in lagu ogo ko waxay tahay litadhiiri nafsi lmu'min, mu'minku inuu daahiriya maaha inuu ninka oo ku qasabta aad tiraahid waa zinaysata xaggaa ku ogaa, adigina ajir ku helaysa waa u qabtaa. Adi waxaa ajir ku helaysaa markuu asaga qirto aa ku dabaqdid, laakiin inaa iska dishid. Walidalika bian tuqta fi lcuquuba cafwun khayrun laka min an tuqta alcuquuba. Qofka inaa cafisid, wa an tacfuu khayrun lakum, inaad ku qaldo qofka inuu ku qaldamo cafiska ayaa waxa ugu khayr badan inuu cuquuba ku qaado. Maxaa yeele qofka aad dishay bir waa lagu horkeenaya qiyaamaha, qisaasa lagaga qaadaya. Adaa mas'uul ah, adaa waxay tiri fatwootay, adaa go'aankaas in la dilo. Idan macnaheeda waxaan uleeyahay, waxaan ula jeedaa tadbiiqa xuduud xataa tadarujkaas uu u baahan yahay, ikhwaan. Ma macnaheeda in xuduudka la diidan yahay? Xuduudka nacam waa tabaqaya, Ilahay kitaabkiisa u qoray xuduudku waan la dabaqa, laakiin shubahaadka billahi calaykum haddii lagu leeyahay taariikhda islaamka dhanba, taariikhda waxaa laga hayaa waqtigii oo Maaciz iyo Qaamadihii keliya, cid kale oo siirada ay qorta male. Maxaa macnaheeda ay tahay? Ma xadkaa rafacmay? Ma xadki ma rafacmin ikhwaani, laakiin waxaa weeye dadka iimaankooda daciifay, dadka iimaankooda daciifay. Marka muhiimad daaci waa iimaanku inuu kobciya say u qirtaan. Ama in afar qof lagu helo maaha, waa adag tahay, aaday u adag tahay, min almustaxiilaat wey afarta qof, afar qof oo afar jiha ka timid oo shuruudaha loo dejiyey. Maxaa yahay hadafka lagu leeyahay litadhiirin? Waxa waaye ismiga in layska dhaxeeyo, xikmada cilada akbarka, cilada weyn taas wey tatbiiqeed.
Laakiin masalada maaha in la dhaho maanta xadaa la dabaqay, maanta xadaa la dabaqay, maanta xadaa la dabaqay. War xadkaas la dabaqay.